Arkaysaan, ilaa hadda maana arag AJ Family qof walaalkiisa, walaashiisa, ina adeertiisa Majeerteena maanan arag. Way aaday, inkastoo informationka public.
AJ Familyow, haddaad nin Majeerteena tahay, xalay qaabkaad u dhaqmaysay, khalqalkii kaa muuqday iyo sida lagu bah
AJ arrinkiisa weji cusub ayaa yeelatay. Dadkoo idilna waxay leeyihiin, yacni, AJ kalsooni iskuma qaba. Haddana DNA test in la qaado wuu diiday. Reer Puntland waxay yidhaahdeen, hadduu annaga yacni reer Puntlander uu yahay, waa in uu si saxan u hadlaa, yacni dad asaga la dhashay ama faamilkiisa oo reer Puntland ahna la keenaa. Bal muuqaaladaas isla eegeynaya, muuqaalka laaga inoo saar, commentigana arrinkan wuxuu kulu yahay adiga nala wadaag. AJ maamadan hooyadiis miya mise ma ahan? Bal wixii ra'yigaada ah adiga nala wadaag.
Xaaladda ay ku sugan tahay hooyadan Soomaaliyeed markaan arkay, waxaan is iri maaha arrin laga aamusi karo.
Haa, fartuntan ee ku gohonye Hasan Fareya raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa.
Meel walbana waxaa la iga soo mention garanayaa arrinta ku aadan AJ Family. Bal inaan kalimo yaro kooban iyo wixii aan ka ogahay iyo wixii aan ka oran karo markaa bilan waxun ka idhaahdo. Marka ugu horreysa, maamadu waxay sheegtay wiilkan markii uu ka lumayay inuu 9 sano jiray.
Haa.
Meeqa sanuu jiray markii kuugu dambeysay?
9 jarahay.
Markii aad fiiriso informationkaan hayo ama public informationkiisa dalka Maraykanka u diiwaan gashano, anigu aan gacanta ku hayo oo publica cid walbana ay heli karto, ayaa waxay sheegaysaa ninkan inuu dhashay 1981-dii. 81-dii iyo 1991-kii markii la kala jaro, waxaad arkaysaa marka waxaa soo baxaya waa 9 sano iyo bilo. Da-dii marka maamadu ay sheegtay iyo da-da dalkan Maraykanka u diiwaan gashana way is leeyihiin. Waa qodobka ugu horeeya muujinaya in hadalka maamadu ay wax badan ka jiraan. Qodobka labaad waa arrinta farta ah oo maamadu ay sheegtay. Farta go-an, maamadu waxay tiri wiilkan qixii ka hor ayuu ka go'a ama qixii bay tiri. Asaguna afkiisa wuxuu ka qirtay inuu qixii ay ka go'day.
Maxaa kaaga dhaxay farteeda horta niyo? Qixiyay go'day markii soo qaxay, qabtiisaan dhacday ayay go'day.
Arrintan waxay muujinaysaa xogtaana inay is leedahay, waayo hadduu wiil kala yahay, maxaa 1995 farta ooga i weyday? Maxay 2000 ooga i weyday? Maxay 2005-tii ooga i weyday? 2010-kii maxay ooga i weyday? Sanadaha kale maxaa isku soo beegay? Waa qodob kale oo muujinaya inay xogtaanu ay markaa is leedahay. Qodobka saddexaad oo muujinaya inay reerkaanu is leeyihiin, caqligayga markii aan ku miisaamay, maxaa isku ekeysiiyey maamada iyo asaga iyo gabadha uu abtiga u yahay? Why? Maxaa indhahooda iyo wejigooda isku ekeysiiyey? Mi aniga ii ekaato wejiga yarka kuusan bucbuca ma yeelato? Why? Waa iyaga isku ekeysiiyey? Why? Cabdullaahiga i daawanaya ama Faaduma i daawanaysa, qofka i daawanaya bay u ekaato? Waa iyaga isku ekeysiiyey? Biological DNA-gu cid walba iskuma ekeysiiyo, dadka isdhalay baa isku ekaada. Aniga hadda walaalkay baa ii eg, aabahay baa ii eg, hooyadii baa ii eg, yes, laakiin qof kale ima ekaan karayo. Taana waa qodob kale. Qodobka afraad, reerka Majeerteenka ah wiilkaas soo korsaday way cidda xogta iisoo gudbinaysa ii sheegtay inuu rabay inuu ka dhumanayo ciddooda. Ayagii baa sheegaya. Arkaysaa, waa reerka hadda uu sheeganayo. Waxaa kaloo arkaysaan, ilaa hadda maana arag AJ Family qof walaalkiisa, walaashiisa, ina adeertiisa Majeerteena maanan arag. Way aaday.
Bastard baa tahay. Qaafan soo haddaan naq ila timaada aniga DNA-ga hore, ani cunug yariis ma ahay, aniga cunug yariis ah oo hooyo ka dhumay ma ahay aniga, waa may.
AJ Familyow, haddaad nin Majeerteena tahay, xalay qaabkaad u dhaqmaysay, khalqalkii kaa muuqday iyo sida lagu bahdilayayba dhaqan Majeerteen ma ahayn. Qof Majeerteenana saa laguma samayn karo. Niyo haddaa qof nin Majeerteena tahay, si nin Majeerteena u laandheeree oo isku difaac oo isku barax oo isku caddee. Haddii kalena waxyaalaha la sheegaya ay run tahayna, niyo, islaanta hooyada ay ka ducayso, reerkaagii hore aamin niyo. Haddii kalena Majeerteen xalay waa ku suluugay qaabka u dhaqmaysa. Qof Majeerteena uma dhaqan si lagu baashaalayay, lagu cayaarayay, wax macquula ma ahayn. Si nin Majeerteena u dhaqan haddaad nin Majeerteena tahay niyo, si nin laandheerihii isku caddee. Haddii kalena maamadaada ka ducayso, hana waale annaga qaabkan laguma difaaci karee.
Ninkii AJ ahaa, anu waxaa isiri wax badan buu qarinayaa, sababtoo ah qof weyn la iskuma qabsado. Haddii la isku qabsadana, hooyadii aabihiibu intuu soo fariisiyo wuu oran lahaa, "Aniga dadkaana i dhalay, Ama magaalo hebel bay hooyaday joogtaa, aabahayna halkaasuu joogaa, wiilkiinii idinku raadsada, aniga laakiin ma ihi. Laakiin waxaa moodaa waxaasoo dhan inuu ka meermeeranayo. Ilaa hadda hooyadii iyo aabihii ma sheegin. Hooyadaana inay AJ ayadu dhashay baan u malaynaya. Maruu wareysi bixiye waxauu yidhi, anoo 14 sano jira baa gabar reer Puntland gacanta igu soo qabatay oo naxariis badan. Oo markuu leeyahay gabdhaha reer Puntland waa gob. Laakiin ninkan ilaa hadda muxuu u sheegi laaya isagu aabihii iyo hooyadii meesha ay joogaan iyo inay nool yihiin iyo in kale? Markaasaa la kala ogaan lahaa waxa la sheegaya inay run tahay iyo inay been tahay. Laakiin AJ waxbuu qarinaya, wax badan buu ninkaasi qarinaya, saa u malaynaya aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Farey x AJ hadda waa kaas aya Xasanow iyo haddaa aragta Caliyo iyo horta Raxweynkaa la baxaan oo Majeerteenka lama baxaan. Majeerteenka magacyo oo nuuc kale waa isqurxihayaan, haddii xataa weynaada waa iska bedelayaan magacaha, magacahaas lama baxaan. Xasanow iyo haddaa aragto iyo Caliyo iyo Raxweynka iyo dhulalkan kale koonfurta iyo ugumaw. Calaa taxaal, wiilkan wuxuu leeyahay, saa arkaysaa muuqaalka ma dhowa, hooyadii hoo raadi jiray familkiisa, gabar reer Puntland ay caawisoo leeyahay. Anaa reer Puntland muxuu dhihi waa ilaa hadda Majeerteen oo sheegtaa ma dhahay, sababta waa raadi jiray waagaas. Laakiin cidda abaalka u gashay oo qabiilkooda iska sheegtay waana ku saxay, waxba ma garanin inuu iska sheegto, qalad kuma lahan asiga. Laakiin hadda hooyadii dibay u heshay. Waxaa waaya Ilaahay kuma farta oo ka go-nayna waa asaaba ka sheekeeya. Haddaa aragtay videogiisa ma dhowa, wuxuu leeyahay farta xabada iga dhacday waa qabiil oo qabiilada la isku wixii jiray. Habarta waa saxan tahay. Ebu hooyadaa la xiriir, waa iska hooyo waayeel ah. Haddaa isdhihi jirta ebel family ma lihid, islaanta cadaa iska ag fadhisaa, biilkaa ma baxo. Maanta laga bilaabo waalidaa kugu xiriiro, walaalaha kugu xiriiro, ciddaada iska ogowhe. Maamadaas waayeeshaa kugu xiriirta, xillig sii dhacaya waa ajir ka raadso. In lagu dilo awgeed, inaa badbaado awgeed kusoo tahriibisa. Ilaalkayga ha ii badbaado, Ilaaha Maraykan kugu dhigaya. Habarta iska biil, ha ka ordina. Bismillaahi. Waa tan adigoo dhahay muuqaalkaaga reer Puntland abaala u haya, ilaa adaa Puntland maxaa u dhigaysa? Anaa Puntland ma jarteena sheegaysaa. Saas awgeed ninkan qabiilkiisa waa raadi jira, laakiin hadda waa iska inkira, ha inkirin. Raxweyn waa cidlaan dheeryaala, dadka tiro badan ma jiro. Walaalkay dib iska raaca, qabiilo dad badanaa meesha ku jiro oo caan caan dhala ah. Ana aqaano ilaahiyo qabiilkooda inkireen igaar youtuber ah oo waxaa aqaanaa caan caan dhala ah oo hadda qurbaha joogo. Raxweyn waay, laakiin qabiil kaloo isaga jooga waa la ogyahay. Kuwo badanaa jiro oo qabiilkooda ka cararaya. Xaa u cararaysid? Iska sheegta, yaa Ilaahay yaqaan. Laakiin ninkan qalad kuma laha, ninkan Majeerteena badbaadiyey, saas awgeed waa ku saxan yahay, waa ku saxan yahay qofka badbaadiyo inuu iska sheegto, ilaa waagaas geedoo qabsado ma lahayn, qabiilkiisana ma aqoonin.
Horta wixii dembi ah Ilaah naga hayo, laakiin markii si loo fiiriyo, ani ra'yigeyga waxay ila eg tahay AJ Family maamadan hooyadiis waayo. Waayo ilaa haatan mina arkin asagoo dhahayo ani waa hooy, ani hooyaday waxaa la yidhahdaa heblaaye hebel hebel, waxay joogtaa meeshaas meeshaas, ama way nooshahay ama way dhiman tahay, way dhimatay. Hadday nooshahay hooyada intaad wacdi ma dhihi kari weynaysid, "Hooyo, ani waa la ii haystaaye, dadkan la hadal," ma dhihi weynaysid. Obvious hooyada waa isku hubtaa, moogtahay. Ninka hadduu hooyadii meel ku og yahay, hooyadii intuu soo wado uu soo fadhiisan lahaa. Taa waa meel. Midda labaad aan ugu shakiyo waxaa waaye, yacni qof ay isku family yihiin, ama adeerkiis ha dhala ama walaashiis ha noqoto ama walaalkii ha noqdo, asoo wada ma keenin. Qof Majeerteen ah ninkan weli ma keenin. Calankaas unbuu la wareegtaa, calanna qof walbaa qaadan kara. Xitaa dadkii reer Puntlanderka waxay leeyihiin jiljilaacan iyo kalsooni daradan yacni familkaas laguma yaqaano. Intaasna kafta waaya marka. Laakiin ilaa haatan qof ay yacni qaraabo yihiin oo Majeerteen ah ninkan ma keenin. Soomaali waa istaqaanaa, waa la is wada yaqaanaa. Maanta adig lagu qabsado oo aad Raxaweyn tahay, kan kula dhashay waa Raxaweyn, waad keeni. Haddaad mid kula dhashay aad weyso, mid adeerkaa dhalaad keeni. Haddaad mid adeerkaa dhala waysay, mid uu awowga ama wax noocaas aad keeni. Dabcan haddaad walaalka hooyada aabaha dhalan aa waysay, mid uu adeerka dhalay ma waynaysid. Marka AJ Family fartaan yani way gashay, yani arrinkan way ku caddahay in ay maamadaas hooyadiis tahay. Ha ka soo garbaxa.